Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeene Kulmiye. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona ciidamada ammaanka Puntland oo gacanta ku dhigay xubno lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Daacish. Maamulka degmada Xaradheere oo ka warbixiya deegaano ay dagaal kagala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed oo dil toogasho ah ku fuliyey laba nin oo haweeney dil ugu geystay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya iyo Asarbajaan oo kala seexday heshiisyo iskaasho oo dhanka difaaca iyo waxbarashada. Qowmiyadaha Kenya oo buuq xoogan ka keenay sharciyadda Soomaalida loo fududeeyey. Iyo Trump oo ka codsaday boqorka Jordan inuu ku cadaadiyo Xamaas in markaasi laga saaro Falastiiniyiinta marinka Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Arbacaha, taarikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee February sanadka 2025. Qodobadii amaqsheen waxay ahaayeen kuwii ugu door koronaa, iyagoo dhammaystiranna waxaa la diyaara Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid waryaheena Cali Aadan. Markaana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddii aan ku bilownana, ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxay maanta gacanta kusoo dhigeen xubno lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha kooxda Daacish. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qabtay shan qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ah ee Daacish ee buuraha ay kula dagaalamayaan ciidamada difaaca Puntland. Qoraal ka soo baxay howlgalka la dagaalanka kooxdaasi ee Puntland ayaa lagu shaaciyey in ciidamada ammaanka Boosaaso ay qabteen shan qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee buuraha gobolka Bari ku dhuumaalaysanaysa, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku socday dagaal xooggan, islamarkaasina xukuumaddu ay markaasi go'aansatay inay soo afjarto. Howlgalka ciribtirka ah kooxda Daacish ee Puntland ayaa xaqiijiyey in shanta qof oo dhammaantood Soomaaliya gacanta lagu dhigay kadib markii xogtooda ay ciidamada u soo gudbiyeen shacabka magaalada Boosaaso oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn ula shaqaynayay laamaha ammaanka, islamarkaasina u soo gudbinayey xogaha kala duwan iyo cidda ay ka shakiyaan si markaasi laamaha ammaanku ay gacanta ugu soo dhigaan. Howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa sidoo kale tilmaamay in hadda baaritaan uu ku socdo kooxda ay ciidamadu qabteen ee lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin ka tirsanaanshaha kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysata. Qaybaha kala duwan ee shacabka gobolada Puntland ku nool ayaa muddooyinkii u dambeeyey laamaha ammaanka iyo xukuumadduba ay uga mahad celinayeen sida dhow ee ula shaqaynayaan, islamarkaasina ay ugu soo gudbinayaan xogaha kala duwan iyo cidda ay markaasi ka shakiyaan si markaasi laamaha ammaanku ay waajibkooda uga gutaan, islamarkaasina kooxahaasi maadaama ay qaybtood firxad yihiin oo ay doonayaan inay buuraha ka baxsadaan ay markaasi u gudbayaan gobollo kale iyo deegaano kale oo markaasi ka baxsan Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa waxay ka warbixiyeen deegaano ay dagaal kala wareegeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maamulka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa ka warbixiyay dagaalkii u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maanta ka dhacay degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Xaradheere, Casayr Ibraahim Mataan, ayaa sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay jab xoogan ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen maanta, islamarkaana ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo galbeedka kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen Tuulo Xaaji, Tuulo Cadaad, Bacaad Faarax Aadan iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Xarardheere. Wuxuu sidoo kale intaa ku daray goobihii lagu dagaalamay maanta inay gacanta ku hayaan ciidamada iskaashanaya.
Dagaalkaas maanta wuxuu ka dhacay meel la yiraahdo Jimo iyo Tuulo Cadaad iyo Tuulo Xaaji, dhul baaxad weyn oo degmada Xaradheere u jira 36 kilomitr. Ilaahay mahadiina cadowgu mar walba inaysan xaq u dagaalamin waa og yihiin, khasaaro ba'anna waa Ilaahay waa gaarsiiye waana ku jabeen. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka wax khasaaro ah oo caawa xaggooda jira haba yaraatee ma jiraan, laakiin cadowgii gardarada iyo dulmiga ummadda Soomaaliyeed mar walba ku hayay khasaaraha gaaray waa mid aada u baaxad weyn. Hogaamiyahoodii ama kii mujrimka ahaa ee ka ahaa deegaanada ummadda xoogga ku haystay, Ilaahay mahadiis wuxuu ku baxay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Asiga iyo dhagarqabayaal fara badanna khasaarahooda waxay la aadeen deegaanadii kale oo ay ummadda ku dhibaayeen.
Waa tahay deegaanada uu dagaalka ka dhacay hadda yaa ku sugan, inteese u jiraan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug?
Deegaanada uu dagaalada ka dhacay waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Nimankii cadowga ahaa ee muddo ummadaas gumaadayana Ilaahay mahadiis subax dambe iyo maalin dambe rajo loogama qabo in gacanta ay ku dhigaan ama ay dib ugu soo laabtaan. Meeshii uu dagaalka ka dhacayna waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka. Dadkaasina neecawdii dowladnimo iyo horumarkii unbay caawa harsanayaan. Howlgalladan waxay socdeen muddo 3 maalmood ah. Saddexdii maalmood maalin kasta khasaare cad unbaa lagu gaarsiinaya cadowga. Maanta oo ugu dambeysay fariisimahoodii iyo agabkoodii iyo waxay ay haysteen dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku dhigay. Wixii firxadana waxay u kala carareen dhanka duurka, waxaana ku raad joogaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Run ahaantii howlgalladan mar walba kama istaagaan deegaanada iyo degmada, deegaanada ku hareereysan degmada Xaradheere. Cadowguna waad og tahay garaafooyinka iyo dhibaatooyinka inta badan loogu geysto deegaanadan. Dadka reer Xaradheere oo isku duuban iyo ciidankooduba marnaba lagama yaabo inay joojiyaan inta dhul ummad Soomaaliyeed ay leedahay ay cadowga ku sugan yihiin.
Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Xarardheere ayaa howlgallo ku aadan sidii looga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka waday deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu dil toogashaha ku fuliyey laba nin oo dil ugu geystay haweeney magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya qeybteeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta xukun qisaasta ku fulisay laba eedeysane oo ku eedeysnaa in ay dil iyo kufsi u geysteen haweeney ku nooleed magaalada Baydhabo. Dilkan oo maalmo ka hor dhacay ayaa waxaa la sheegay in labada eedeysane ay u geysteen marxuumad Luul Cabdiladiif Macalin, taa oo ka mid ahayd bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Eedeysanayaasha ayaa ka hor inta aysan dilin marxuumad Luul waxaa la sheegay inay u geysteen kufsi iyo jirdil xoogan, iyagoo ugu dambeyntii ku dilay toorey, sida warbaahinta ay u sheegeen eheeladeedu. Fagaaraha oo dilku ka dhacay maanta ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne fara badan, iyagoo xilligaasi sheegay inay u riyaaqsan yihiin qaabka ay maxkamaddu u wajahday cadaaladda marxuumad Luul Cabdiladiif Macalin. Geesta kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay digniin u direen askarta iyo sidoo kale dadka kale ee hubaysan, iyagoo xilligaasi uga digay in ay bulshada u geystaan falal liddi ku ah amniga iyo sidoo kale nafsadooda. Waxayna Koonfur Galbeed sheegtay in haatan wixii ka dambeeya si deg deg ah cadaaladda loo geyn doono cid kasta oo lagu helo in ay bulshada dhibaatayso. Bilooyin ka hor waxaa sidan oo kale magaalada Baydhabo lagu toogtay laba eedeysani oo xilligaasi lagu eedeeyey in ay dil iyo kufsi u geysteen gabar yar oo la sheegay xilligaasi inaysan qaangaar ahayn. Koonfur Galbeed ayaa inta badan waxaa la sheegaa in ay si deg deg ah cadaaladda u geyso shakhsiyaadka dilalka u geysta dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed.
Dowladda Soomaaliya iyo Azarbajaan ayaa waxay kala sixdeen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo sidoo kale waxbarashada ku salaysan. Sumeya Daahir Salaade ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Asarbajaan Ilham Aliyev ayaa maanta ku kulmay magaalada Baku, halkaas oo ay ku kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal. Labada madaxweyne ayaa ka arrinsaday horumarinta xiriirka labada dal, iyaga oo diiradda saaray dhinacyada waxbarashada, tamarta, amniga iyo khibradaha dhanka maamulka. Soomaaliya iyo Asarbajaan ayaa kala saxiixday heshiisyo dhaxalgal ah oo ay ka mid yihiin kobcinta iskaashiga waxbarasho, siinta deeqa waxbarasho ardayda Soomaaliyeed, horumarinta cilmi baarista iyo hal abuurka. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Asarbajaan ay Soomaaliya ka taageerto horumarinta tamarta, gaar ahaan dhinacyada shidaalka, gaaska iyo tamarta la cusbooneysiin karo. Dhinaca amniga iyo difaaca, labada dal ayaa ku heshiiyey wada shaqeyn dhow oo ku aadan tababarada ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo tayeenta hay-adaha amniga. Waxaana la isku afgartay in la casriyeeyo maamulka dowliga ah, iyadoo la dardar gelinayo adeegyada dadweynaha iyo dowlad wanaagga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Asarbajaan Ilham Aliyev ayaa waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso madal joogto ah oo lagu xoojiyo xiriirka labada dal, taasoo fududeyn doonta fulinta heshiisyada la saxiixay. Dhanka kale, wasiirada difaaca labada dal ayaa iyaguna dhankooda kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo warshadaha ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo dhigiisa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Asarbajaan Saakir Xasanof ayaa magaalada Baku ee caasimada Asarbajaan ku kala saxiixday heshiiskan iskaashiga ah oo ah mid muhiim ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad ku guda jira martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha Azerbaijan Mudane Ilham Xaydar Caliyef ayaa maanta xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee ku yaala caasimadda Baku. Xafladda ayaa lagu bilaabay salaan sharafeed labada madaxweyne si wada jira ay uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaas. Kadib labada madaxweyne ayaa qabtay shir jaraayid oo ay kaga hadleen xoojinta diblomaasiyadda, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga labada dal. Madaxweynaha Azerbaijan Mudane Ilham Xaydar Caliyef ayaa hadalkiisa ku sheegay inay sharaf u tahay inuu soo dhoweeyo Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina Soomaaliya ay wada yeeshaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo qoto dheer. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sheegay inay sharaf u tahay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee yimaada dalka Azerbaijan, xidhiidh diblomaasiyadeedna la sameeya, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Ilham Caliyef iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale wafdiga wasiirada ee madaxweynaha booqashada ku weheliya ayaa dhigooda dalka Azerbaijan la saxeexday heshiisyo khuseeya waxbarashada, wanaajinta adeega dowladda, tamarta iyo heshiisyo khuseeya kaabayaasha difaaca iyo tababarada ciidamada.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumay dhigiisa Asarbajaan Ilham Aliyev inuu booqasho rasmi ah ku yimaado Soomaaliya si loo xoojiyo iskaashiga labada dhinac.
Qowmiyadaha Kenya ayaa waxay buuqa xoogan ka keeneen sharciyada Soomaalida loo fududeeyey. Maslax Abuukar Xaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Tan iyo markii madaxweynaha waddankani Kenya isaga oo ku sugan fagaaro ku yaala ismaamulka Wajeer uu ku dhawaaqay in culaysyadii Soomaalida Kenya ka haystay helista sharciga muwaadinimo ee waddankan, waxaa muuqata in siyaasiyiin iyo shacab badan oo Kenyaan ah arrintan ay ka carowdeen, ayna tilmaameen inay tahay arrin siyaasadaysan oo la doonayo qowmiyadaha qaar ee dalka in matalaadooda siyaasadeed meesha looga saaro wixii ka dambeeya doorashooyinka dhowaan ka dhici doona waddankani Kenya, islamarkaana ay aaminsan yihiin in Soomaalida awood xad dhaaf ah gacanta loo gelinayo. Dad badan ayaa baraha bulshada ku qoraya in madaxweynaha Kenya uu ku fududaaday go'aanka Soomaalida looga yareeyey su'aalihii badnaa ee la xiriiray qofka marka uu doonayo inuu qaato sharciga waddankan. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ku matala dadka Waqooyi Bari ayaa arrintan si kulul uga hadlay, sheegayna in Waqooyi Bari Kenya ay Kenya ka mid tahay, Soomaaliduna ay Kenyaan yihiin, taariikh fogna ay ku leeyihiin waddankan, difaacidda waddankanna Soomaalida juhdi badan ay ku bixiso, taasi oo ka markhaati kacaysa inay yihiin muwaadiniin Kenyaan ah oo aan lagu gorgortami karin.
Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya ku matala ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Dhadhaab, ayaa arrintan ka hadlay, isaga oo ku nuxnuxsaday in haba yaraatee aan la oran karin Soomaalidu ma aha kuwa waddankan u dhashay.
Now, this discrimination is akin to the apartheid of South Africa because we are not coming from outside Kenya.
Midabta koorkan waxa uu la mid yahay kan muddo fog ka soo jiray Koonfur Afrika, sababtoo ah innaga kama imaanin bannaanka Kenya. Qofna ima dhihi karo Gaarisa waxaa leh Kikuyu, Lubos iyo Luhya, Kalenjin ama dhammaan bulshooyinka kale. Si la mid ah Wajeer lama dhihi karo, si la mid ah Mandheera, Isiolo iyo Marsabit lama dhihi karo Kenya maaha. Qof kasta waxa uu aqbalay in ismaamuladan ay yihiin kuwii dhaqanka iyo taariikhda noo ahaa ee aan annaga lahayn oo kumanaan sano aan ku soo noolayn. Dad badan ayaa ku hadaaqaya Kenyaan ma tihiin. Dhammaan saraakiisha ciidan ee bartamaha waddankani Kenya lagu bilaabay waa Soomaali. Bulshooyinka weydiiya, odayaashiina weydiiya, xitaa awoowayaashiin haddii ay joogaan weydiiya.
And ask the community, ask your elders, ask your grandfathers if they're around.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta waddankani Kenya kuwooda ugu saameynta badan ayaa isagu sheegay in madaxweynaha Kenya uu qaatay go'aan qaraar oo ku saabsan in Soomaalida sharciyada si weyn loogu gooyo, iyadoo wax dhibaato aysan la kulmin ama wax culaysa aan la saarin. Waxaana uu sheegay in tallaabadaas ay ku soo aaday maalmo yar uun kadib markii Al-Shabaab shan guddoomiye oo la shaqaynayay dowladda Kenya ay ka kaxaysteen ismaamulka Mandheera, kadibna ay la galeen gudaha Soomaaliya, taasi oo uu ka turjumay inay tahay arrin khatar ah oo madaxweynaha uu u bareeray.
Rais amekubali watu wapewe vitambulisho bila kufanyiwa vetting.
Madaxweynaha Kenya waxa uu u oggolaaday dadka reer Waqooyi Bari in su'aalo la'aan ay qaataan kaarka aqoonsiga muwaadinnimo. Halkaas muddo ayaan ka shaqaynayay. Dad badan oo Soomaaliya ka yimaada ayaa halkaas sharci u soo doonta. Dadka su'aalaha weydiin lahaa ee meesha fadhiyey lacag ayay siinayaan, kadib kibaandhaha ayay qaadanayaan. Guddiga sidaas ayay isaga horwareejinayaan. Go'aanka uu hadda madaxweynaha qaatay waxa uu ku soo aaday xilli shan guddoomiye Al-Shabaab u kaxaysteen gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cadow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya ku matalaya dadka ismaamulka Wajeer, waxaana uu sheegay in Kenya taariikh fog ay ku leedahay Soomaalida, islamarkaana safka hore ay uga jiraan difaacidda qaranka Kenya oo aysan marnaba ogoleen in Kenya ay liicdo.
We have always been the first line of defense in protecting Kenya.
Annagu mar kasta furmaha ugu horeeya ayaan ugu jirnaa difaacidda dalkan. Haddii aanan difaacidda waddankan ku jiri lahayn, dalkan sidaan uma xasiloonaan lahayn. Sababta aan sidaasi u samaynayno waxay tahay in aan nahay Kenyaan dhab ah oo aan ogoleen in qaranka Kenya uu liico.
Being wide-eyed and alert to ensure the coming in to cause mischief and havoc.
Buuqan xooggan ee ka dhashay Soomaalida iyo fursaddan ay heshay ayaa dhinaca kale Soomaalidu waxay u arkaan in waa cusub hadda uun uu u baryey, islamarkaana xurnimadii 63-dii Kenya ay qaateen Soomaalida 2025-ka ay cagaha geliyeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi habeen aad ka dhegeysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu kulan la qaatay boqorka waddanka Jordan, waxa ayna ka wada hadleen xaaladda Falastiin iyo sidoo kale Gaza, waxaana ay wax iska weydiiyeen sida ay tahay in loo dhigo marinka Gaza. Boqorka Jordan, Boqor Cabdalla, iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadleen maxaabiista la kala haysto ee dhinacyada, si gaar ah maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas. Waxaa la sheegay in Trump uu ka codsaday dhanka boqorka Jordan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga wada hadlo sii deynta la heestayaasha. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey in Xamaas ay tahay inay sii deyso dhammaan la heestayaasha oo ay ku jiraan dhammaan dadka Mareykanka u dhashay Sabtida kama dambeys, ayaa lagu yidhi bayaan laga soo saaray kulankoodan. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump dhigiisa boqorka Jordan uu la wadaagay sida Mareykanka ee uga go-an tahay In ay Maraykanka uu ka saaro dadka Falastiiniyiinta ah Marinka Gaza. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee KNN. Guud ahaan.